Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaalo, saaxiibayaal. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijhuraadkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo khilaaf soo kala dhex galay. Xasan oo Kismaayo ka dejinaya ciidamadii Farmaajo ku daabulaya xilligii doorashada gobolka Gedo. Warar dheeraad ayaan daawadayaal idiina. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in maamul goboleedka Jubbaland uu xoog kaga qaado kursiga madaxweynaha haatan talada haya ee maamulkaas Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warar dheeraad ayaan daawadayaal idiina halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Khilaafkii ugu cuslaa oo soo kala dhex galay labada nin iyo sidoo kaleba siyaasiyiin haatan arrinta ku baxday xaldoonayaal ah, dhibaatadana doonaysa inay soo afjarto madmadowga ka dhexeeya labada nin ayay waxa ay doonayaan in ay soo afmeeraan oo biyo qabow xiisada ay ku shubaan. Waan isla falaqayn doonaa. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliyana, isaga qudhiisa waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud kula garab taagan yahay dagaalka adag ee Xasan kala dhexeeya madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Weerar culus ayuu Cumar Cabdirashiid ku qaaday Axmed Madoobe. Waan soo qaadan doonaa, barnaamijkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud shakhsiyaadka mucaaradsanna waxaa lagu sheegayaa in ay u kala baxayaan saddex firqo amaba saddex qaybood. Waxa ay saddexdaasi qaybood kala yihiin ayaa barnaamijkeena saaxiibayaal idinkugu lafaguri doonaa. Daawadee saaxiib, meel weliba aad joogto soo dhawow. Muuqaalkan like saar, siina share garey, inagu soo biir, subscribe inoo sar channelka, furagan baraalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnaynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku jahwareersan arrinta maamul goboleedyada. Waxa uu doonayaa in uu xididada u siibo maamul goboleedyada uu isleeyahay way ka hor imaan karaan aragtidaada siyaasadeed. Waxa uu durba arkay in Axmed Madoobe uu yahay ninka ugu mayalka adag madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee shanta ee hoos yimaada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xasan Sheekh oo la tashi la sameeyey ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu go-aansaday in uuba kursiga ka tuuro madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Arrinta tan si fudud kuma hirgeli karto ayay leeyihiin falaqeeyayaasha, balse Xasan Sheekh ayaa la aaminsan yahay inuu ciyaari karo falsafad iyo sidoo kaleba ciyaar siyaasadeed aada u adag, maadaama uu yahay khabiir in badan siyaasadda kusoo jiray, madaxweyne soo noqday xilli iminkana mar kale talada dalka loo dhiibo oo lagu aaminay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweyne Soomaaliya soo maray oo mar kale loo doortay jagada madaxtinimo ee Soomaaliya. Tani waxaa la aaminsan yahay in ay uga faa'iideysan karto Xasan Sheekh dowladda cusub ee curdunka ah arrimo fara badan oo ku xeeran maamul goboleedyada. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud haatan khilaaf uu kala dhexeeya inta badan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ee sida tooska u hoos yimaada dowladda federaalk Soomaaliya. Arrintu waa isku cakiran tahay, waxaana la leeyahay Xasan Sheekh arrinta tan ka waantow oo markaasiba isku gelin khilaaf, maadaama dowladdaadu ay cusub tahay, sidoo kalena aad dooratay halku dhig ah Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Haatan khilaafka Xasan kala dhexeeya Axmed Madoobe ayaa sii kordhaya. Xasan Sheekh ayaana waxaa la aaminsan yahay haddii khilaafku uu sii daba dheeraado in uu Geda ka wadi karo ciidamadii uu Farmaajo ku daabulay halkaas xilligii doorashada, isagoo ka dejinaya Kismaayo garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Farmaajo ayaa sidoo kale ciidamadaasi ku amraya inaysan Geda ka tegi karin, islamarkaana aysanba qaadan karin amar ka soo baxa Villa Soomaaliya. Arrinta ayaa isku khataaran oo isku cakiran. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarkena weerar ayuu ku qaaday Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe.
kaas oo uu ku eedeeyay inuu diidan yahay nidaamka qori isku dhiibka ah. Cumar Cabdirashiid oo waraysi siiyey Universal TV ayaa sharci darro ku tilmaamay muddo kordhin hal sano ah oo uu dhowaan samaystay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe si uu usii dheereysto wakhtiga uga dhiman muddaxileedka 4ta sano ee loo igmaday. Ku darsasho oo dhan waxa ay kasoo horjeedaa dimuquraadiyadda. Ninka ku darsasho la yimaada waa nin aan dimuquraadiyad ka shaqaynayn, waana in aan marnaba laga ogolaan. Haddii aad waqtigaadii wax ku qaban weysid, eedeeda adaa iska leh, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Wuxuu la yaab ku tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka aamusan tahay tallaabada sharciga ka dhanka ah ee Jubbaland ku dhaqaaqday, isagoo aamusnaanta dowladda ku tilmaamay mid hoos u dhigaysa awoodda siyaasadeed ee dowladda dhexe. Haddii aysan dowladda federaalk Soomaaliya ka hadlin, waxa maamulada ka dhacaya awoodeeda ayaa lumaysa, iyadoo aan ku darsiga Jubbaland ka hadlin. Haddii Galmudug tiraahdo waan ku darsaday, ma waxa ay leedahay Jubbaland waan ka aamusay, laakiin Galmudug waan ka hadlayaa, ayuu kusii daray. Agosto 22-keedii 2019-kii ayaa Axmed Madoobe mar kale loo doortay madaxweynaha Jubbaland kadib doorashooyin isbarbar socday oo ka dhacay Kismaayo. Hal sano ayaa ka dhiman mudaxileedkiisa rasmiga ah marka laga reebo hal sano oo uu dhowaan ku darsaday. Dowladdii hore oo markaasiba qaadacday isdoorashadii Madoobe ayaa muddo 2 sano ah oo kumeel gaara siisay. Ha yeeshee faragelin ka timid Kenya ayaa Axmed Madoobe u sahashay in uu kursiga sii joogo kadib markii Nairobi qancisay musharaxiintii Axmed kursiga ku haystay oo kula baratamayay. Inkastoo madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud uu qayb ka ahaa siyaasiyiin la dhacsanaa hanaankii lagu doortay Madoobe 2019-kii, kana soo horjeeday go-aankii dowladdii hore, haddase lama oga go-aanka uu ka qaadan doono muddo kordhinta cusub ee uu samaystay Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Haatanna daawadayaal, saaxiibayaal, inu isdulgeyno warbixin ka hadlaysa noocyada ay u qaybsamaan dadka mucaaradsan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud amaba taageersan. Waxaana warbixintan qoray siyaasiga rugcadaaga ah ee lagu magacaabo Maxamed Royal. Dadka dhaliilaya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay isugu jiraan saddex koox. Qolo waa kuwii laga adkaaday, qolana waa siyaasiyiin xil waayey, arrintooduna dhaliil maahan ee waxay ka tahay cadkan uu ku cunay amaba ku ciideeyey. Qolada saddexaad ee u dambeysa waa mid caafimaad qabta, waa qolo lex jeclo badan madaxweynaha ka hayso, waa qolo u badan taageerayaashii madaxweynaha iyo shacabkii ka dhiidhiya xumaantii aan 5 sano usoo joognay, ayna isdiidan yihiin sida wax ku bilowdeen, wixii laga dagaalamayay iyo filashadii shacabka. Ninka kan warbixinta qoray ee lagu magacaabo Maxamed Royal waxa uu yidhi: anigu qolada dambe ayaan ku jiraa, waxaan nahay xaldoon ee xildoon maahin. Waxaan diidanahay abaabulka kooxaysan ee waxqaybsiga ku salaysan. Madaxweynaha ma diidanin ee waxaan diidanahay in jihada laga lumiyo. Aragtideennu waxay ku salaysan tahay in la saxo wixii qaldanaa ee aan lagu dul shaqaysan. Xoogga in isbeddel shaqo laysugu geeyo ayaan doonaynaa, madaxweynahana la caawiyo ee aan la dhibin. Madaxweyne, waa run 100 maalmood waxba laguma qaban karo, laakiin qorshihii wixii la qaban lahaa ayaa laga shaqayn karay, lamana aadin. Tallaabooyinka ilaa iyo hadda la qaadayna waa kuwo keliya u adeegaysa danaha koox iyo shakhsiyaad kooban. Madaxweyne, shakhsiyan anigu waan ku kalsoonahay in ay kaa go-an tahay in aad ummadda u adeegto, laakiin kooxda kula joogto waxay doonayaan in ay talada kugula dhagaan, danna kama laha sumcadaada. Waxay doonayaan in ay waqtiga kaa lumiyaan, hadhowna ku dhigaan boos aad ku qasban tahay dantooda, waana meesha aan kula diidanahay in ay ku geeyaan, ayuu yidhi.
Ninka kana warbixintiisa sii wata ayaa kusii qoray hadalladiisa: Madaxweyne, waxaan ku xasuusinayaa inaad ku soo baxday kacdoon dadweyne in ka badan farsamo siyaasadeed. Ololahaagii waxaa ka qayb galay arday iyo macalimiin rajabeel ahaa, waayeel ku aaminay, ganacsato la ciilay, asgar dhiididkooda iyo dhiigoodaba kuugu heliyey, qurbajoog quusan waayey iyo indheergarad diidanaa in dowladnimadu ku aruurto gacanta shakhsiyaad kooban loona adeegsado dano kooxeed. Sidaasi darteed intaas oo dhanba niyad jab ayay ku tahay in ay maqlaan madaxweynihii waxaa talada kula dhegan quulaysato iyo inay weli talinayaan dadkii shalay laga banaanbaxayay. Madaxweyne, waa run culaysku waa badan yahay, laakiin waddadu waa caddahay eeyaa laga leexin. Waxaan kugula talinayaa in aad la idin dhexin adiga iyo ciidanka, adiga iyo qabiilada is abaabulay, kana faa'iidaysato dabeysha kacdoonka bilowday. Waxaan kugula talinayaa in aad dhisato koox cusub oo aad howlkarnimo ku xulatay oo aan lahayn dano siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Ogowna 15-ka May kadib koox ma lihid, kumana shaqayso ee waxaa loo kala miirmay dano isdiidan iyo iscaydhsi qoofaysan. Ugu dambeyn waxaan kaaga digayaa, ayuu yidhi ninka kale warbixintiisa uu kusoo gabagabeeyey, in ay isku kaa suuxiyaan saaxiibada aan wixii biri kaa qaldama taariikhda kugula qaybsan doonin sidii dhacday 2016-kii. Sidaas darteed madaxweynew, buuro ha uga boodin dad aan dartaa xitaa waddo yar uga tillaabsadeen, eedna mar dambe ha u gelin. Gudaana daawadayaal saaxiibay, waa inaga intaa warbixintii nuxurka. Nabadgelyo.